Guddidan oo dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland u magacaabay xalinta khilaafaadka shirkadaha leyrka ee Heeko iyo Nuur Energy ee magaalada Burco, oo maalmihii u dambeeyey Burco ku sugnaa kuna howlanaa xalinta khilaafaadka shirkadahaasi leyrka, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, guddoomiyaha komishinka tamarta, ayaa kormeer ku tegey xafiisyada shirkadaha leyrka ee Heeko iyo Nuur Energy iyo sidoo kale goobaha ay u yaalaan mashiinadu ee ku yaala magaalada Burco, kuwaasoo ay ka sameeyeen xog ururin, islamarkaana ay la kulmeen mas-uuliyiinta shirkadahaasi leyrka. Kormeerkaasi markuu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Axmed Jaamac, maareeye ku-xigeenka shirkadda leyrka ee Heeko Cawaale.
Golaha wasiirada ee waftiga ka yimiday Hargeysa, oo ah guddigii madaxweynuhu soo magacaabay ahaana markaa inay xaliyaan khilaafaadkii shirkadaha korontada ee Burco ka jiray, ayaanu maanta halkan ku dhannahay, iyadoo na weheliyey markaasi guddoomiyihii gobolkuna halkan uu joogay. Runtii halkan magaaladaanu nimidnay, waxaanu u nimidnayna waxay ahayd kormeer aanu ku eegeyno kuna indhaindhaynayno markaa xaaladda korontada ee magaalada Burco. Gaar ahaan waxaanu xoogga saaraynay inaanu ogaano cabashooyinka dadweynuhu ay qabaan. Waxaanu la kulannay markaasi dad kala duwan oo acyaanta magaalada ah, oonu runtii ka xog wareysanaynay cabashooyinka korontada ee magaalada. Waxaanu la kulannay markaa shirkadihii iyaguna khilaafku uu dhexdooda ka jiray. Waxaanu soo eegnay dhammaan xarumahoogii baanu soo eegnay, iyadoonu ognahay xukuumadduna ay ogsoon tahay, wasaarad ahaan iyo commissionkuna aanu ku wada soconno inuu leyrhku yahay nolosha dadka, runtiina uu ka mid yahay national security-ga waddanka ama amniga qaranka uu ka mid yahay. Runtii kormeerkaasoo ay naga soo horreeyeen guddi farsamo oonu soo dirnay oo magaalada ka soo diyaariyey macluumaad dhammaystiran, oo annaguna macluumaadkii macluumaad labaadan u baahnayna halkan aanu ka soo dhammaystirnay, dhammaanna waanu soo wada eegnay. Runtiina waxaanu rajaynaynaa markaasi in khilaafka aanu xallin doono. Xukuumadda iyo ka wasaarad ahaan iyo commissionkuna qorshaanu ka leenahay markaasi qiimayaasha ay dadku ka cabanayaanna qorshaanu ka leenahay, mid dhow iyo mid dheerba qorshaanu ka leenahay. Qorshahaana insha Allahu tacaala waxaanu gaari doonaa muddo dhow baanu gaari doonaa. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, amniga ilaaliyaan, maadaama uu korontaduna ka mid tahay national security-ga waddanka ama amniga qaranka. Dhammaan iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hogaaminayo, xukuumaddu waxay awoodda saartay in korontada waddanka guud ahaan, oy Togdheer iyo Burcana ka mid tahay, in xal loo helo, hadday tahay tayada, hadday tahay isku hadlaynta, hadday tahay badqabka iyo hadday tahay qiimahaba, in xal loo helo ayay xukuumaddu mar walba diyaar u tahay. Wasaaradduna wixii siyaasaday ku hogaaminaysaa, wixii regulationisa na waxaa wada oo shaqada gacanta ku haya Commissionka Korontada Qaranka Somaliland.
Waxaa niman ka nimi power house-kii number one-ka ahaa. Waxaa ka soo baxa 33,000 oo kVA. Waxay yimaadaan power house-ka labaad. Laba line baa ka soo baxa power house-ka koowaad. Halkanna waxaa ka baxa afar line oo magaalada gala. Labana bari bay gashaa, labana galbeed bay gashaa. Dab ku filan ayay magaaladu leedahay oo heshaa. Haddii mid labada power house mid wax ku dhacaan ama uu cadilaadi ku timaado, isla markiiba waxaa loo soo wareejiyaa power house-ka kale. Markaa ma dhacdo in dabwaa dhaco ama ay magaaladu uu baktido. Sidaa daraaddeed baa loo sameeyey labada power house iyo labada dab ee kala quwadda ah ee 33,000 kVA iyo 11, 11,000 ee kVA. Marka halkan waa caynka transformerdan naga dambeeyaana waa kuwii kala bedelayey ee ka dhigayey 33-ka ka dhigayey 11. Sidaasaanu dee informationka ku bixinaynaa. Waxaanaanu u sheegaynaa mujtamaca inaan dab la'aan shirkadda Heeka ahi aanay ka jirin magaalada Burco.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.